Soonqaad wanaagsan. Badanaa taleefanadeen waxaan ku xiranaa furasireedyo kala duwan. Noocu doonaba ha noqdee, taleefanada Android-ka sida Samsung oo kale waxay caan ku yihiin sagaalka dhibcood ee la isku xiro si looga abuuro shabakad dhibcooyin ah oo matali kara furasireed. Laakiin waa ay fududahay in lagaa arko, laga qiyaaso dhaqdhaqaaq gacantaada, deetana loo gudgudaha telefoonkaaga oo lagaa adeegsado. Laga gudbay samaanta kadib, waxaan idiin hayaa furasireed cusub oo uusan qofna kaa fahmi karin, xitaa haddii uu arkayo marka aad furayso telefoonkaaga. Ila soco. Barnaamijka aan ku hayo magac ahaan waa PIN Genie Locker. Kala soo deg Play Store-ka. Haddii aad Facebook iga daawanayso, kor ka raadi, YouTube-kana hoos ka raadi. Markuu barnaamijka furmo, sidan ayuu usoo muuqanayaa. Labadan shay waa inaad on dhahataa si uu kugu shaqeeyo barnaamijka. Haddeer waxaan bilaabayaa in aan furasireed ku xirto telefoonkeyga. Waxaan leeyahay "Try it now". Afar nooc oo furasireed ayuu leeyahay barnaamijkan. Labada hoose waa caan oo brograam kasta wuu leeyahay, laakiin labada kore ayaa naga cusub. Mid ka mid ayaan dooranayaa. Wuxuu i weydiinayaa su-aal haddii lacala aan ilaawo furasireedkeyga aan dib ugu heli lahaa, anoo bixinayo jawaabta aan halkan geliyo. Haddeer marka waxaan bilaabi karaa inaan furasireed u samaysto telefoonkeyga anoo dhahayo keliya "Start setting". Sida halkan aad ujeedo, wuxuu leeyahay samayso PIN ka kooban afar god. Haddii aad u baahan tahay mid lix god ahna, waxaad keliya dhahaysaa options, kadib waxaad dhahaysaa "Start a six digit PIN". Laakiin aniga haddeer midka afarta ayaan doorbidayaa. Sida halkan aad uga jeedo, aniga furasireedka haddeer aan raba inaan samaysto oo afarta goda waa 6624, 6624. Halkan haddii aad fiiriso, lixda waxa uu ku jiraa godka bidixeed. Waan taabanayaa, isla isaga ayaan ku celinaya maadaama lix kale aan rabo. Labada waxay ku jirtaa godka hoose, afartan waxay ku jirtaa godka kore. Dib ayaan ugu celinayaa furahayga sirta haddeer 6624. Laakiin haddeer barfeeri, godadka nambarada hadda ay ku kala jireen waa isbedeleen. Lixdu hadda waxay ku jirtaa dhinaca midig, afartan halkaas ayay ku jirtaa, labadan halkaas ayay ku jirtaa. Marka halkaas ayaan wada taaban karaa. Haddeer isagaa ii sheega, wuxuu leeyahay furahaaga cusub waa 6624. Waxaan leeyahay marka done. Sidaas haddeer waxaa ku xiran oo aan ku xirtay telefoonkeyga furasireed cusub ousan qofna iga fahmi karin, xitaa haddii uu arkayo. Qaybta security-ga oo ah qaybta ugu muhiimsan oo barnaamijka uu leeyahay, qaybtan ayaan xoogga saari doonaa. Haddii telefoonkaagu leeyahay fingerprint, waxaad dhehaysaa halkan on haddii aad u baahan tahay in fingerprintigan uu ku shaqeeyo. Halka ku xiga ayaan gelayaa, lock screen and apps. Barnaamijyada aad u baahan tahay inaad xirto ee telefoonka gudihiisa ku jira ayaad halkan ka xiraysaa. Gudaha u gal. Waxaan gelinayaa fursireedkaygii hadaayi aan ku xirtay ahaa 6624. Wuxuu ii soo saarayaa liiska barnaamijyada. Barnaamijkaan u baahanaa inaan xiro qufulkiisa ayaan xulanayaa keliya. Sidaas haddeer waxaan ku xirtay saddexdan barnaamij. Qaybta ku xiga, intruder selfie, waxaa loogu talagalay in uu sawirkaaga qaado qofka isku daya in telefoonkaaga uu furo. Keliya waxaad dhahaysaa on. Qaybta ku xigta ee captured intruders waa qaybta aad ka heli lahayd dadka isku dayay in ay furaan telefoonkaaga sawiradooda. Haddeer sida halkan aad ujeedo, wax sawira kuma jiro. Haddeer maadaama aan telefoonkayga xiray, waxaan isku dayayaa inaan hal mar inta xiro dib u furo. Haddeer waan furayaa. Wuxuu i weydiinayaa fursireedkaygii hadaaye aan kusoo xirtay oo ahaa 6624. Haddeer bal fiiri, lixdu waxay ku jirtaa godka kore, isla isaga ayaan ku celin karaa. Labadu waxay ku jirtaa godka bidixeed, afartan waxay ku jirtaa godka kore iyo midka bidix labadaba. Midka aan doono ayaan taabanayaa. Haddeer sidaas ayuu ku furan yahay telefoonkeyga. Qofna ma ogaan karo fursireedka haddeer aan ku xirtay. Bal haddeer ila fiiri. Sirta barnaamijkan ku jirta ayaa ah hal sir oo weyn oo ah nambarada aad adiga ku furayso barnaamijkaaga, nambaro kale ayay hal meel ku wada jiraan. Tusaale ahaan, aniga haddeer markaan u baahanaa inaan helo tirada lix, waxaan taabanayaa godka kore, laakiin qofku ma ogaan karo inaan u baahanahay oo aan taabanayo tirada sideed, tirada shan ama tirada lix, laakiin aniga waan ogahay. Waan ku celinayaa. Markii aan taabanayo godka bidixeed, waxaan dooranayaa anama u baahanahay tirada labo, laakiin ma ogaan karo qofkii arkaya inaan u baahanahay ama aan taabanayo tirada lix, labo ama sagaal. Afartan waxay ku jirtaa godka midigeed. Sidaas ayaan ku furtay telefoonkeyga. Waxaa kaloo jira si kaloo ka fudud oo deg deg badan oo aad telefoonkaagana ku furan karto.
Haddeer bal halkan fiiri, lixdu waxay ku jirtaa godka midigeed, laba iyo afarna waxay ku wada jiraan godka sare. Markaan u baahanahay 6624 inaan taabto, waan taaban karaa sida hadaayo kale mid mid inaan u taabto, laakiin waxaan sameynayaa lixda oo godka midigeed ku jirto iyo waxaan isku xirayaa afarta iyo labada ku jira godka kore. Haddeer sidaas ayuu ku furan yahay telefoonkeyga, weliba si deg dega, ayadoona cidna aysan ogaan karin nambarka ama PIN-ka aan ku furay. Waan filayaa maanta kadib inaadan welwelin marka uu qofku soo fiiriyo adiga oo furaya telefoonkaaga, ilayn waxba kaama fahmi karee. Fadlan gaarsii muuqaalkan asxaabtaada oo la wadaag, kuwooda qaaska ku ahna mid, laba ama saddex ugu yar qaybta hoose ee faallooyinka, uguna sheeg inay kusoo biiraan bahdan im adigan idaawanayana. Waxaan si qaasa kuu leeyahay ku mahadsanid waqtigaaga.